Munaasibadan ayay ahayd qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka baxda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal Medical ee Boorama, ahna dufcaddii koowaad ee dhakhaatiir caafimaad ka baxda. Tirada guud ee ardaydani ayaana noqonaysaa 130 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Waxaana xafladani saaka loogu qabtay Hotel Show ee koonfurta magaalada. Waxaana kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, wasiiro, wasiiro ku-xigeen, agaasimayaal, madaxda jaamacadaha Jigjiga iyo Baakistaan, afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland, xildhibaanada Golaha Wakiilada, maayirka degmada Boorama, culimowdiin, waxgarad, salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, aqoon-yahan, qurbajoog, madaxda hay-adaha qaarkood, bahda jaamacadda Adal ee Boorama, waalidiinta dhalay qalinjabiyayaasha iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Adal ee Boorama, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Haadi, iyo xubno ka mid a maamulka jaamacadda.
Guushii wakhtiga dheer aan raadinaynay maanta ayay dhammaystiran tahay ayaan isleeyahay. Runtii Adal Medical University waxay asalkeegii soo bilaabantay sanadkii 2015-kii ilaa 2017-kii oo 2 sano ah. Runtii waxay ku jirtay mar ay kufto iyo mar ay kacdo ayay ku jirtay. Runtii alxamdulilah, haddii maanta cagaheega ay ku joogto, groupkii koowaadna ay ka qalin jebinayaan, waa Ilaahay mahadi. Runtii Adal Medical University ujeeddooyinka loo aasaasay, sida magaceeguba ka muuqdo, waxay ahayd laba ujeeddo ayaa ugu weynay. Labadaasi ujeeddo oo kala ahaa, markaan soo koobo, way ka badan tahay ujeeddooyinku, laakiinse markaan soo koobo baan ka wadaa, moogtahay, in fact in jaamacaddu gaar ay ku noqoto caafimaad, si arday aqoon caafimaad ku hubaysan oo dadweynaha wixii baahi caafimaad qaba uga xaqabtiri kara in la helo ayay ta koowaadi ay ahayd. Ta labaadna, si meelaha gaabiskee bannaan aan u buuxino ayay ahayd ujeeddada labaad. Waxaan caddaynayaa ardayda hortayda taagani inay sifo sharci ah ay kaga soo dhammaysteen dhammaan wixii requirements ahaa ee loogu talagalay qofka caafimaadkii inuu barto. Dhammaan ardayda iyo hortaagan, ha noqdaan dhakhaatiir, ha noqdaan nurses, gebi adu waa toddoba qaybood ayay ka kooban yihiin.
Aqoontaa aad barateen anshaxiina aad wax uga beddeshay ood ku anfici doontaan dalkiinna iyo naftiinnaba.
Ilaahay ha idin barakeeyo, ishana Allah idin garamariya.
Waxaan idiin filayaa dhammaantiin inaad shaqo heli doontiin. Hana ka caajisina, dadaala.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Maaragtaa lagu faa'iido iyaad barateen, meel fiican baad ka barateen.
Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi shakhsiyad aad iyo aad u dun xariira oo ardayda inta fadhida iyo waalidiintuba aad uga garaabayso. Tacab badanna waxa uu ku leeyahay ardayda dhammaan halkan fadhida.
Ardaydan waxaan kula talin lahaa, shaqadu ma aha wax la kala doordoorto.
Kan Soomaalidu degto wax weyn inaad ka qaban kartaan baan aaminsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo.
Bakistan jaamacadaha badan xidhiir inaan u samayno. Run marka laga hadlo, ma fududay. Markaan bilaabaynay waxaa la arkay hawl weyn.
Aqoon dheeraada iyo dadaal iyo daacadnimo iyo bulshada loo shaqeeyo.
Waxaan idinka codsanaynaa akhlaaqdaa wanaagsan iyo aqoontaas inay isu kiin raacaan Ilaahay idamkii.
Horumar baan idiin rajaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Weeyaan Somaliland oo dhan baa idin sugaysaa. Dacal ilaa dacal dadkiina taga.
Aqoontiina kordhiya, hore u socda, hambalyo.
Qarankuna inuu idin jecel yahay waxaa ku garanaysaan Jamhuuriyaddii Somaliland saddexdii dhardhaar ee ay lahayd, saddexdiiba waa kuwa safkaa hore iyo ka ku xiga fadhiya.
Waxaa la yidhaha qofka marka horena waxa lagu shaqo geeyaa aqoontiisa, shaqadana wuxuu kusii joogaa habdhaqankiisa weeyi.
Hadda stepkii ugu horreeya aad ka baxdeen, waxaan doonayaa inaad wadaan. Waa idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan idinku dhiiri gelinayaa, maadaama la yidhi waa jaamacaddu waa bilaash, takhasusaadka aad doontaan soo qaata.
Bahdii caafimaadka ka wakiila maanta inaad ku soo biirtaan bahda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ay Boorama kaa wada mahad sheeganayso maantana intaasoo dhakhaatiir baad u soo kordhisay. Annagu waxaanu ku leenahay halkaaad gashay iyo waxaad qabatay Ilaahay baa kaa jisaa ka siin.
Ugu dambayntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.